Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Iiraan mar kale maalinimadii maanta ahayd waxay soo bandhigtay gantaal hypersonic oo sheegtay inaanu jirin mid kaleoo ka sarreeya oo ay dowladu ku hubaysan tahay haatan. Gantaalkan ayay sheegtay durbadiiba inuu khilaaf ka dhex dhaliyey dowladaha reer galbeedka oo wax iska weydiiyey tiknolojiyadooda iyo farsamada ay u leeyihiin aqoonta. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay gantaalkeedan inuu yahay mid qaaradaha oo dhan ka dagaalami karaya. Waxay sheegtay gantaalkeedu inuu yahay mid ka dheereeya 5 ilaa 25 maqalka bini'aadamka. Gantaalkeeda ayay sheegtay inuu yahay mid ka adkaanaya gebi ahaanba gantaalada ay ku hubaysan yihiin dalalka reer galbeedka ee hypersonigyada ah. Dowladda Iiraan ayaa, daawadayaal, waxay tahay mid maalinbata ka dambaysa soo bandhigtaa tiknolojiyad cusub oo dhanka ciidamada oo ay gaartay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markaanu idinla wadaagnay inay soo bandhigtay gantaal kale oo cruise ah. Dowladda Iiraan ayaynu ognahay, daawadayaal, kharashaadkeeda ugu badan inay geliso ciidamadeeda. Sidoo kalena dowladda ayaa qaababka kala duwan ku soo saartaa qiimo aada u yar. Sababahaasuna waa kuwa ugu waaweyn ee dowladaha reer galbeedka ugu dhiiran laayihiin inay dowladda Iiraan tallaabo militari ka qaadaan. Iiraan waa mid sheegata had iyo gooraale tiknolojiyadan adduunku la wadaagin inay gaartay, balse tiknolojiyadaheedaasu ma aha kuwa aynu xaqiijin karno, maadaama qalabyada kala duwan ay sheegato inay soo saartay aanan ka iibin lana wadaagin naqshadahooda adduunka intiisa kale. Hubabka ayaa la ogaadaa iyaga waxtarkooda markii lagu dagaalamo, balse markaynu eegno dhanka warbaahinta dowladaha reer galbeedka, waxay kaga horeysaa wax soo saarka tiknolojiyadaha ciidamada, waana mid si joogta inoola wadaagtaa hadba tiknolojiyad horle ay gaartay.